Dalguduudan oon gobol doonahayn waa waxaa dhulkeena u gaarae laynagu garta dibigeesaliyayda gorad madow waa waxaa dhulkeena u gaarae.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Diyaal Abuur oo idinkaga imaanaya telefishinka Goobjoog xaruntiisa magaalada Muqdisho. Daawadayaal, barnaamijka Hidiyaal Abuur waxaa toddobaadkii 11aad iigu marti ah Abwaan Maxamuud Cabdiraxmaan Kaadheeri, oo aan filayo qeybihii aad ka soo bogateen tacanaha waraysigiisan inaad wax badan ka kororsateen. Haddaba toddobaadkan waxaan idinkugu hayaa, hadduu Alla idmo, barnaamijka Hidiyaal Abuur qaybtii 11aad ee taxanaha waraysiga Abwaan Kaadheeri, oo aan filayo in aad wax badan ka kororsan doontaan oo xiise gaar ahna idin yeelan doono hadduu Alla idmo. Daawasho iyo dhegaysi wanaagsan.
Dalguduudan oon gobol doonahayn.
Pocket moneygaaga iyo adduunkaaga iyo wixii oo dhan, adduunkaas hoobaanta laga dhargay waan u soconnaa, waan baxaynaa. Ilmahaagi soo boorsooyinka soo xidhxidho, waxaagii oo dhan waa kane. Xaggee? Kaas wadamada Yurub baan u soconnaa. Waa wallahi maanaa Yurub geyn. Ha, Yurub baan u soconnaa, adduunka xabadan iyo dagaalkan iyo qustan qishtan iyo Shidadan waa ka dhex baxaynaa.
Shidadan iyo qacdan.
Markaasuu war anigu uma socdo wadan gaalo aanan isku diin ba ahayn, uma socduu leeyahay. Waa dhulkuu ninkii isla dhacaya. Markii uu warkii ka dayn waayo, Xalwase wuxuu leeyahay, waan ku raacaye, haddaad su-aalaha waxbaan ku weydiinayaa, su-aasha haddaad ka jawaabto Waan ku raacaynaa.
waan ku raacaynaa.
Markaasuu i weydii su-aal. Markaasuu waxaan ku weydiiyey ninka waxa ugu macaan Ilaahay siiyey ee waxa ugu khadhaadh ku doorsado.
Ko.
Markaasuu qosol la dhacayaa, dheq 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 dheq, bal wuxuu ku hadlaya maqal. Kaas caruurtaaba garanaysay. Maanaa nin weyn oo waxaas i weydiisay, ilmaha yaryar baa yaqaan. Markaasuu sheeg, markaasuu yuu leeyahay, dee waa nin sonkor iyo malab iyo sabiib iyo canageel oo dhay ah iyo xalwad inta la isugu qooshay iska daadiyey oo burgaanti iyo dacardhagaweyn iyo sibidh iyo xabadhadi iyo malmal intuu isku qooshtay Yidhi waan cabaya.
ka doorbiday.
Markaasaa yidhi, ma aadan garan. Oo waxaas maxaa ka qadhaadh? Ilaahaan idinku dhaashay.
Ba wax ka qaraaraa jira.
Ma wax ka qadhaadh baa jira waxaas? Markaasaa le haa, oo muxuu yahay ninkaas? Markaasaan leeyahay, anigaa kuu sheegaya, waa nimaan xis lahayn oo xaq iyo baadil kitaabkan xarfahoodii kala saariyo xaqu eebbahay keen iyo xalaashii aan ku dhaqmayn, oo wuxuu xaakin ka reebiyo xaaraantii dhex dabaashay. Markaasuu Ilaahay ballanka waa runtii.
Xaaraantii dhexda baxay.
Xaaraantii dhex dabaashay. Markaasuu leeyahay, car mid kale i weydii.
Haye, haddaana sheegi waayin.
Haddaana sheegin mid kale, haddaan sheego ma raacaysa? Haa. Markaasuu leeyahay, waxaad sheegtaa nin gurigiisii duminayo guri dadow dhisayo. Kaas deris baabana.
Deris
Ilaahay iyo daacadda deris baabana. Markaasuu maxaa dha? Markaasuu yidhi, waa mid fuundiho waagu markuu baryo maqorofkii iyo wixii la kalahaa gurigiisiina 70 meelood uu ka daloomariyo, uu ku gugufeeyo, ilmihiisa dabaysh uga soo gasho. Kiisii dhisi maayo, kuya dadow maalin walba soo Soo dhisaa.
Soo dhisaa.
Kaasahay marka deris baaba nahay. Markaasuu yidhi, ma aha. Markaasuu, oo hadaa muxuu yahay ninkaas saas? Markaasaan anaa kuu sheegaya, waa nin maalka adduunye ee indhihiisa u muuqda Ilaahay ku manaystay inuu ku waarayo moodo, hadhow meesha la geynayo aakhiradiisa ku halmaamay baalan ku Ilaahay ballanka waa runtii buu leeyahay. Waraa wadaadkan xun waa na gaadaya hadbe. Wallaahi billahi meel ba iga soo baxo, car mid kale i weydii, may raacaysaan? Markaasaan haa, waa ku raacayna, macal anigaa ku raacaya haddaad sheegto. Markaas yuu leeyahay, ninka ugu nasiib badnaa ugu nasiib xumaa sheeg. Markaasuu igama foga buu leeyahay. Kaasi igama foga, ilaa iyo dacaddiisuuna iga fogey, igamaba foga. Markaasuu maxaa? Markaasuu igama foga, dee waa adiga. Oo sabab dee adoo xabadan iyo qaxarkan iyo dhibkan iyo adduunkan waxan ku dhex jiray rafaadkan baa lagu yidhi war soo bax, inta bokod iyo adduunkaagi lasu kaa dul saaray, adduunkaas raaxada taalla imow.
Iyo nimcadaas jannada.
Markaasaa tidhi Xabadaydan dhex fadhiya, yaa kaa nasiib badan kaa nasiib xun buu leeyahay. Markaasuu yihi ma aha. Markaasuu, oo muxuu yahay ninka kaa? Markaasaan leeyahay, anaa kuu sheegaya, Waa nin islaamka wanaagsan iyo ummaddii nabigeenna Ilaahay ka dhalsho, isagoo ashahaata iimaankii ka xumaadoo la shirkoobay Ibliis iyo intuu Eebba nacoo dhan.
Intuu Eebba nacay oo dhan.
Ha, intuu Eebba nacoo dhan ninkii la shirkoobay oo nabigii diiday weeye, nin nabigii arkay oo aan rumaynin weeye. Ma garatay? Markaasuu yidhi, Ilaahay ballan ku arrinta arrin mid kale weydii ilma arrin mid kale ma iigu celinaysaa? Hal xaba ma kale ma iigu celinaysaa? Haa baa la yidhi, waa kuugu celinaynaa. Ninka dadka ugu been badan sheeg baa la leeyahay. Markaasuu warkaasi anuu i helay.
Anu i helay.
War anuu i helay buu yidhi. Xagguu markaasuu maxaa dhacay? Mid baa maalin dhow idii ballamiyey, 2da saac ii imood buu xafiiska iigu imood buu yidhi. Xafiiskii baan 2da saac tegey. Show markuu kor iiga jeeday buu eridka kale ka baxay. 10 saac oo galbeed markay tahay oo indhihii xayaaba iga fuushay baan gabadhii xogeyn tahay albaabka xidhaysaan idhi, aawe hebel? Markaasuu yidhi, sukii saaka 3 saacba iridka kale ka baxay, miyuusan kaasi meelaala ahayn? Waa sida ragga qaarkood loo galay, maogtahay? Markaasuu ma aha, ma aha. Oo muxuu yahay? Waa in Ilaahay ka furto hooyo urla midkeeda, hooyo urla minkeeda.
Ninkeeda.
Anigaa garanaya ilmahay ku sido inaan weeye yidhaah. Marna awliye sheegto dadka soo urushoo qofka ay jirayso idan uu dab ka buuxsho intuu foox ugu tuuro, markuu qaacu istaago jiradiisaan ka arkaayo rooxaan oontay baa haysa iyo ayaamo gadooday ee orgi saalin madow ama awr dhaga dheer, dibi oofta guduudan, ukun maleeyo buluuga ha la keeno, intaa iyagaa loo qalayaa, isna uu ku bojo. Wallahi bilahi waa isoo maray. Ilaahay daacad.
Waa isoo mar yidhi kaas.
Waa isoo maray buu leeyahay. Markaasuu leeyahay, bas miyaa ii dhamaatay hadda? Miyaa ii dhamaatay? Markaasaa hal mid baa kuu hal mid Yaa kuu hadhay.
ayaa kuu hartay.
Haye, markaas ninka ugu doqonsan baad sheegaysaa, ninka ugu doqonsan Baad sheegaysaa.
baad sheegaysaa.
Markaasuu arkaas waan arkay, Ilaahay daacadda waan arkay. Markaasuu yidhi, waa nin ilmihiisii oo saddex caana maal ma garan, saddex caana maal aan dab loo shidin oo dab bogga beerka ku haya. Subaxii intuu kalahay nin saaxiibkiisa u orday isagoo afka laftigiisa xafyaaba ka saaran tahay, si uu sii ordayay yidhi, war habse saaxiibo, ilmihii baktiye. Wuxuu yidhi, ee yidhi, war horta adaaba sakaraadahe maqaaxidan.
Bal horta cun.
Bal horta adigu noolow. Oo markuu isagoo fikiraya cuntadii aan cuni la arkay, war ilmihiina waad u geynaysaa.
Ee horta si fiican.
Bal horta adigu noolow. Markuu isagii nooleeyey 300,000 u dhiibay oo yidhi, war ilmihii ula orod. Isagoo ilmihii ula soo ordaya, dig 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 dig, wuxuu arkay buu yidhi islaan kabadh fadhido oo bahal dhabi casa saa u haysa, soo dhaciyey, soo dhaciyey.
Soo dhaciyey,
Markaasuu intuu ku lexday buu yidhi, waa imise? Markaasuu tiri, waa 300. Markaasuu saddexdii boqol ba siistay. Intuu muxaamada ku soo duubtay uu gurigu soo aaday. Markaasuu intuu guriga intuu soo galay darin jiibtay oo geedka hoostiisii darintii dhigtay, nahablay shaahi soo kari. Ninkaas waa doqon, ilaa iyo daacadda kanaad u dhow kanaad galad. Marka ninkii waa dhoofayaa. Ha ii sheegin buu yidhi, moogta. Eriborka waxaa kusoo dhaweynaya ninkii saaxiibkii ahaa ee wuxuu soo diray. Gurigiibuu hortaagayaa ay deganaayeen. Gambaleelkiibu ku dhufanay, isnaba ka tegay, moogtahay. Ayadaa ka furaysa, indhahay qac ku siisaysa, oo yaa ku keenay? Oo goormaa timid?
Waa isku dardartay.
Xageed ka timid? Oo yaa ku keenay? Ha bagaaba timid, waaba timid, waaba shaqaaba qabanaysa oo ma shaqaad iisii heshay buu leeyahay, oo iisii waxay. Haya maya, ilmihii iyaad biyaha usii kululaynaysaa, shaaha usii karinaysaa.
Aniga waa
Soo gudub. Maanta waa iska nasanaysaa, berriyaa shaqa bilaabaysaa. War yaa alla yaqaan.
Balaayaa ka dhacday.
Bas. Laa wallaan shaah iyo cunto aan kariya la cunaynin.
Aad
Intay dharkii gagaabnaa iyo wixii gashatay, mid cad oo dirawalkii ina intuu u fadhiya bay boorso dheer garabka soo gashatay oo tiri, dharkaasi qororta wuxuu sii waxay xagee u socotaa? Markaasay leedahay, war sii joog guriga. Markaasuu, naa kaale, naa kaale, xagee u socotaa? Markaasay leedahay, horyaa.
Waryaa ade.
Berigii lama joogo. Waxaan oon bi'inayna bakooradaada, waryaa, igula soo bururaysay.
Ma lama joogo.
Ya beledkaan inu joogno, hogaankaa baawarka iskale, beriiska ha iska carrin, Haddii kale bustahaadu waa banaanka. Ee sii joog guriga. Ma aniga wuxuu leeyahay, waana dhaqaaqday moogtahay. Intuu soo qabsado suunkii la baxay.
Ayuu
Yuu karbaash kala daalay. Dhaxdhe kii caddaanka uu markii horeba lahaa fadhaan farkani muxuu yahay meesha fadhiya, fadhaan farkani muxuu ahaa meesha fadhiya, baa ka qaba isiin. Markaasuu cirka inta u qaado beerka kaga fadhiya.
Asagiina.
Waa xirsi baa taqaan. Qaniyuu qabsanaya marka meel kastuu goosanaya. Meel kasta Buu ka goosanaya.
ayuu goosanaya.
Nine nine bay taabanaysaa. Biliiska ordayaa yimid, xabsi baa lagu tuuraya. Xabsigii markii lagu tuuro baa la odhanaya, maxkamad baa lasoo saaraya. Markaasaa laleeyahay kan mustaqbalka bahal buu noqon doonaa, waa in ilkaha laga siibo. Xirsiyo Kalbad lagu qoray lagaga siibay.
Ghayrida. Waa in laga badbaadsho waa dadka.
Waa in dadka laga badbaadsho baa laleeyahay. Waa lasoo tarxiilaya. Markii lasoo tarxiilo baa waxaa dhacaysa, waa calacalayaa marka. Xirsi wuxuu ku calacalayaa: hawada dunida ay hawoy,
Hawada dunida ay hawoy,
maxaad weligaa hawoy hirdoog la hilaacan jirin hiyiga aadmiga tustaa.
Aadmiga tustaa.
Maxaa ruux halabsa yidhi haadaama ka dhacay hawoy.
Hawoy.
Maxaad hoday ruux habsami hoygiisa u joogay oo ka saartay hadhkuu fadhiyey. Higlada waddankayga iyo anoo hilo webi la jooga. Hawey adigaa yidhi adduunkaa hore u maray hoobaanta ka doono haweenka iyo ubadka diro. Hohay tale xuma ka daran habaar kugu soo gudiyo hootiya waran kugu dhacee. Hantidan soo doonta iyo waxaan haabtow kumee.
Kumee.
Hallaabo carruurtii oo haweenkaygii darmade. Higaadda qur-aanka iyo hohay diin lama baree. Waxay ku hanuuniyaan helinka lagu laarburtee hibliis uu horey ugu jabay.
Ibliis hore uga jabay.
Haa, halaa hal muxuu i tari hohay ii qaban kartaa habeenkii horey u tegey miyuu hadda soo noqdaa hawey lagu eed hawey buu ku.
Macnaha waana hees.
Waa hees. Hees bay ahayd. Laakiin geeraar ahaantaas u tirinaya, hees ahaan looma qaadin.
Marka goormee la dhigay marka riwaayadan?
Riwaayaddaas waxay ahayd 97-dii inay ahayd aan malaynaya. Hadda taariikhdii baaba xitaa iga xaskashay. Ya waa la helaya waqtiga oo La dhigay.
La dhigay.
Mar baan Horn Afrique ka qabanay iyadoo wax yara. Baa TV-ga Horn Afrique baan mar ka qabanay. Horn Afrique waa tii la qarxiya
Masiibada ku dhacday. Masiibada ku dhacday.
Musiibada waatay ku dhacday. Marka kabacdi islaantii meesha laga galay bay ogaanaysaa, ninkii bay raadsanaysaa. Horta wuxuu tegayaa wiilashiisii, ninkaa wiilashiisii iyo wiilashana isla dhigta Kuleejka isla jooga moogtaa.
Meeshii.
Wiilashiiba ku diray oo wuxuu yihi aabbihiin aawe mooy soo idinma iman? Haa, hooyadiin baa dishay, aabbihiin waa Waa dhintay, hooyadiin baa dishay ku dheh.
Waa dhintay.
Wiilashii baa u tagay, aabihiin aawe, aabihiin hooyadiin baa dishay, aabihiin miyaad aragteen?
Aawey.
Ninka cad bay ku doorsatay idinla jooga. Wiilashii baa si u soo socdeen, kii oo fadhaan fadho ag fadhiya ku bilaabaya. Markaasay waxaa leedahay, markaasay aabbahaya aawe?
Aawo aabbaha.
Aabbahaya ninkan aabbahayaan rabnaa. Markaasay dharbaaxyo kala daalaysa, dhab dhafoorraa ka garaacaysa.
Ilmihii.
Ilmihii dhafoor, ilmihii oo wada kood waa muruxsan yahay baa kuleejkii tagaya. Markaasay yaa sidan idin galay? Hooya taa noo gashay, aabbahayana way dishay. Waa loo imanayaa horta gurigii, ilmihii waa lagala wareegaya.
Ko khasaaro.
Ilmihii waa lagala wareegaya, gurigii waa laga saaraya, dhaqaalihii waa laga wareejinaya. Wuxuu taw intay tidhaahday ninkii u tegaysaa meesha laga galay. Kii kale bay u tegaysaa gurigiisi intay ugu tagto.
Isxambaarka kii.
Haa, bay 70 darkhar ka jeexaysa.
Ayadana.
Iyadii nine nine aa loo taabanaya.
Daq.
Iyadana xabsan waa daba dheertahay baashu. Halkaasay ka soconaysaa.
Maasha Allah. Waayahay, abwaane, kooxda Horseed micnaha markii aad ku soo biirtay adiga oo aad abwaanadiina aad ka mid noqotay, kolley awaan waliba micnaha waxaa la yidhi awrka dambe awrka hore saanqaadkiisuu leeyahay. Bal abwaanadii aad ku dayan jirtay oo aad micnaha sugaantooda jeclaan jirtay oo kooxdaas ha ka mid ahaadeen ama kooxo kale ha ahaadeen, xilligii dee aad bilowga ahayd ood kusoo biirtay, bal ayada maxaad nooga xusi kartaa?
Wallaahi Abwaanintaas haddee rag aan aada u jeclaa way jireen sugaantooda. Waxaa ka mid ahaa abwaan Cabdi Aadan Badey.
Ko.
Cabdiqaadir Cabdi Shubahan.
Ma hadda joogo?
Haa, Allahu mustacaan. Bashiir Salaad Ciro.
Bashiir Salaad Ciro.
Oonu si gaarana saaxiib u ahayn waagii dambe, inkastoo ma aqaana haraati yare ay jirtay, saaxiib aanu ahayn. Allahu naxariistee abwaankii saaxiibkayga goonida ahaa, seedigeyna noqday, halaagii dhacay looma kala hadhin, ninkii tirin jiray.
Kewa ka?
Abwaan Xasan Gabay. Xasan Warsame Xiirey. Abwaanadan ku dayan jiray ama maaragtay aan meesha ugu imid, maaragtay hoggaanka, ilaan ninba ninbuu uu maaragtay hal abuurkiisa iyo wixii raggaasaa ka mid ahaa.
ku daydaa Waa sax. Abwaanadaasi markay bal ruwaayadahoodii tisqaaday, maxaad ka xusi kartaa oo la dhigay xilligaas?
Riwaayadahoodii horta waxaa u badnaa riwaayadaha Bashiir Salaad. Mid waa kaan kaaga sheekeeyey, isaga Shuba riwaayadiisa.
Qalanja qaybsami weyde.
Qalanja qaybsan waa kaan kaaga sheekeeyey. Waxaa Bashiir Salaad riwaayadihiisa muxuu ahaa laba riwaayadood nin isu magaceg baan laba riwaayayaan magacyadooda kala bixin waaya, tii Shareeco iyo tii Bashiir Salaad. Wakti iyo Waa Li Jacayl.
Wakti iyo Waali Jacayl.
Iyo Wa Jacayl iyo Warla-aanta hablaha kala saari kari waaya, ma garatay? Marka Wakti iyo Waa Li Jacayl in ahayd aan malaynaya.
Ta Bashiir.
Ta Bashiir. Saasaan filayaa. Waa riwaayadda ay ku jirtay Lahasho.
Heeska iga yaabiyey.
Lahasho iyo
Inkastoo meesha dambe deelqaaf inuu ku jiro aad moodo heesta. Soo laaban micnaha soo laaban doonaa maladiya cishqa igu laba kaclay soo laaban maayo.
Maya. Maladiya cishqa igu laba kaclayo noolaan maayo.
Ha, noolaan maayo haddaad soo laaban weyde.
Adaa soo laaban weyde.
Noolaan maayo. Heestaas runtii waa marka oo la yidhaahdo dadka sugaanta faaqida oo sideedoo kale Faaqida, markay heestaas arkaan runtii waa waxay dareemayaan miisaanka ama culayska oo heestaasi ay leedahay iyo abwaankaasi waxa uu cabiray, dareenka uu cabirayo runtii wax lasoo koobi kara ma
Faaqida. Horta heese badan oo ay ku jiraan waa arkay. Heeskan oo Dhakhtar Bay Sukeen Qoray. May ahayd heeskan ku arkay isna?
Soo noqoshada mise?
Maya. Dhakhtar Bay Sukeen Qoray, Burci.
Ha, Burci, ha.
Heeskaana waan ku arkay meel oo
Meel kaa yaabinayso macnaha.
Oo kaa yaabinaysa.
Macnaha dhakhtar bay isku adiguna ma dhaadin, dhakhtar bay isku keen qoray, adna weli ma dhaadin.
Maya, adna weli ma dhaadanid weeye, mogtahay taas. Ka hor weeye, ka hor, meel ka horeysa oo ah way iga maqan tahay hadda iyo waxba inaan ku daahin. Marka heeskaasaa kamida.
Lahasho.
Rucubta Naasaha kamida, mise Rucubta Naasaha hadba soo ruxaayaan qosolku Saasaan u malaynayaa.
Rakaadsi.
Riwaayadahaas kamida waxbaan ka dhigay oo riwaaya inkastoona dee wixii aan dhigayaba xitaa xasuusanin. Waxbaan ka dhigay. Waxaa kamida riwaayaddii oo ahayd Laba La Isla Waa.
Labo.
Bashiir Salaa, Laba La Isla Waa. Wadani ba ahayd riwaayaddaas.
Magacaaba cajiiba, Laba Laysla Waa.
Laba La Isla Waa waxay ahayd riwaayad yaab leh. Riwaayadda waxay ahayd waagii waxay ka turjumaysay Soomaali Galbeed. Marka atoorihii oo halgamaya oo halgankii ku jira Oo dagaalamaya baa kuubanaas dheer qabanaysaa.
Oo dagaalamaya. Ko.
Waxaa ragga qabanaya kamida oo matalaya Bashiir Salaad. Bashiir Salaadna waa caddaaya, moogta, Kuubaanka iyo Ruushkuba u ekaa.
Ayuuba ekaaba.
Ayaguba u egyahay.
Hadduu sii jilayn waa makaas.
Waxaan ka dhigaynay bahashii riwaayadda, waxaan ka dhigaynay Boorame. Orteshiki waa saan.
Waa buuxaa.
Waa buuxaa.
Laakiin dadka orientation ma yaqaanaan hadda jooga.
Hadda orientation ma
U sheeg bal dadka, u sheeg, ma yaqaanaan. Adiga waa naqaanaan, laakiin dadkaan ma yaqaanaan.
Waa loo sheegi doonaa, waa loo sheegi doonaa. Marka atorisoo lama qaban, Bashiir Sanaad baa birid la soo baxaya.
Inuu qaluu rabaa.
Inuu gowracuu rabaa. Saasaa dhinaca loogu dhigay, moogtahay? Saasaa loo kataarka liidkaana.
Codkii.
Codkii.
Ayuu samey qalitaanku samey.
Baa laga samaynaya, moogtahay? Qiiqii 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 laga samaynayo. Dadweynihii nin ka soo dhex booday.
Run buu u qaatay.
Run buu u qaatay, moogtahay? Tolaaye wuu bururay. Suu u soo socday, u soo socday, Bashiir Salaadoo ku foorara.
Ay ku bilaabay.
Uu ku bilaabay. Balaq warqabta.
Warqabta.
Warqabta si kasta riwaayadaas oo cajiib ahayd.
Bismillah.
Isla waa laba qaban ka dhigay.
Waxaa ninkaasi dareenkiisa soo kiciyey ee ilowsi waxa inay jiliin tahay. Waa wax la yaab leh wallah.
Marka riwaayadahaas baa wax ka dhigay oo jireen, raggaan ku dayan jireen raggaas ahaa.
Badayna riwaayadihiis maxaa ka mid ah marka?
Baday riwaayad baday maba arag aan wax kama dhigin. Riwaayada ma lahayn sida kaluu bad u ahaa.
Sida kale bad u ahaa.
Midda kale, mid kale way jirtay, riwaayadda Xasan Gabe, Ninba Dhan U Badi ah.
Kow, bal taa nooga sheekee bal.
Ninba Dhan U Badi riwaayad la yidhaahdo oo Xasan Gabay lahaa oo Saare Ileeye iyo Xamuur Jango, alla u naxariista, atooriya atoore
ay ka yihiin.
Haa, bay jirtay. Ayaguna waxbaan ka dhigay. Waxaan ku xumahay riwaayadihii wixii oo Mirigay ka baxeen.
Waa xasuus. Xasuustii ka baxeen.
Dhihi jiray iyo wixii aan samayn jiray, riwaayado badan baa ayaa jiray oon wax ka dhigay, ma garatay? Marka iyada laftigeeda waxaa ka mid ahaa.
Dal guduudanon gogol doonahay.
Daawadayaal, toddobaadkan qeybta 11aad intaas baan ku hakinayaa. Waa inoo toddobaadka xiga iyo qeybta 12aad. Inta ka horeysana waxaan idin leeyahay wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Dal guduudanon gogol doonahayn waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta dibigeesaliyayda gorad madow waa.